Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu si waafi ah ugaga faalloonaynaa fardooleydii macbadka. Fardoolayda macbadku waa koox hubaysan oo qaab ciidan u qorshaysan oo soo baxday waayihii dagaaladii macatablayda ama Crusaderiska ama alxamalaat assaliibiya. Si aynu bahdan si mug weyn ugu fahanana, waa inaynu gadaal u yaro laabannaa oo taariikhda dib u eegnaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waayihiisii sixirka ayuu cadaadis ba'an saaray. Waxa uuna amray ciddii sixir samaysa ama barata ama cid kale barta in la dilo, ilaa dhimashadiisiina sixirkii uu dabar go'ay. Kutubtii sixirka ee uu ururiyeyna waxa ay aragtiyaha loo badinayaa soo tabiyaan inuu kursigiisa ku hoos aasay, halka ay aragtiyo kalena ka tibaaxayaan inay shayddaamadu ku aaseen dhimashadiisii kadib. Si ay ahaataba, markii uu nebigaasi allaystay, waxay shayddaamadu u yimaadeen dadkii oo ay ku yidhaahdeen Saleemaan sixiroole ayuu ahaa. Si ay dadku uga rumaystaanna waxa ay u sheegeen inay carshigiisii hoostiisa qodaan. Kutubtaas ayaana loogu tegey. Maalinkaas ayaanay Yuhuudi Nebi Sulaymaan ka aamintay inuu yahay sixiroole, ilaa haddana fikirkaas ayay ka haystaan. Waana sixirka uu Ilaahay kaga bari yeelay aayadda ku jirta Suuratulbaqara, waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Kadib duul diinta ku dhegganaa ayaa ku kacay oo sixirkii halkiisii ku celiyey, dadkiina ka reebay. Sidaa haddii muddo dheer la ahaa oo dhowr jeer Yuhuudda laga qabsaday Falastiinna, waxa ay dhaadeen inaanay ahayn waayuhu kuwo u saamaxaya inay sixirkaa la soo baxaan oo dowladaha waaweyn ayaa ka faramaroojinaya. Iyaguna may doonayn inuu sixirku cid kale u gacan galo. Sidoo kale waxa ay u baqayeen oo meesha ugu aasnaa dahab aan la dhayalsan karin, oo ah wixii ay weligii Yuhuudi shaqaynaysay, oo markii ay arkeen inaanay dowladuhu haddii ay ka damaaciyaan iska waabin karayn, ayay isagana la aaseen sixirkaas. Sida ay isu lahaayeen sixirku halkaa ha idinku duugnaado, ayay diinta Islaamku soo ifbaxday. Si aan laga filanayn ayayna adduunkii ugu baahday, waxaana ay qabsatay Falastiin iyo Qudus. Yuhuuddiina waa laga baacsaday, dhowr qarni ayayna ku qaadatay inay dib u soo haweystaan Falastiin. Markii tirsiga miilaadigu uu 1000 daba maray, ayay dhaadeen inaanay muslimiinta u taagiyo maaro helayn. Kadib waxa ay keeneen qorshe ah inay kiristanka ku guulaan qabsashada Falastiin. Sagaalkii janan ee ciidanka ugu tunka weynaana waxay ahaayeen Yuhuud kiristan iska dhigtay oo ciidanka kiristanka garhwadeenka ah, Faransiiskana dhalashadiisa sita. Sidii ayayna ugu soo duuleen Qudus iyo Falastiin. Markii ay qabsadeenna, ileen iyagu higsi ayay lahaayeene, waxa ay laayeen bulshadii degganayd, Muslim iyo Kiristan iyo Yuhuudiba. Waxaana ay kutubta taariikhdu sugtaa in dhiiggii dareeray jidadka Qudus uu gaadhay rugaga fardaha, halka ay kutub kalena ka soo gudbinayaan inuu gaadhay beerka fardaha. Markii ay si waafi ah gacanta ugu dhigeen Qudusna, waxay sagaalkii janan ku qanciyeen boqorkii loo xil saaray Qudus inay unkaan koox ciidanka ka mid ah, muhiimaddooduna ay tahay ilaalinta xujaajta u soo xajaysa Qudus ee kiristankaa. Waxaana wax laga siiyey masjidka Qudus oo ahaa goobta ay sixirka iyo dahabka ku duugnaayeen. Halkii ayayna hawshooda ka bilaabeen, waxaana ay la baxeen fardoolayda macbadka ama fardoolayda haykalka, Carabi ahaanna fursaanulmacbad ama fursaanulhaykal, Ingiriisi ahaanna Knights Templar. Waana taas qisada asaasankooda iyo higsigooduba. Muddo haddii ay halkii joogeen oo qodaalkii wadeenna, waxay gaadheen higsigoodii oo dahabkii iyo sixirkiiba way heleen. Kadib waxa ay barteen sixirkii, waxaana isu muujiyey oo ay caabudeen shaydaan la yidhaahdo Baphomet. Waxyaabihii ay sameeyeen markii ay sixirkaa baranayeenna gadaal ayaynu ka falanqaynaynaa. Markii ay aqoontoodii sixir iyo awooddoodii dhaqaaleba xoogaysteen, ayay go'aansadeen inaanay sixirkan cid aan iyaga ahayni baran. Dhammaan kutubtii dhigaysayna dambas ayay ka dhigeen oo way gubeen. Xeerarkiisiina way xafideen oo maanka ayay ku xardheen. Fardoolaydii dagaalyahanada ahayd ee dhiigga ay qubayaan iyo nolosha adag ku dhex jirayba, mar qura ayuunbay si kedisa isugu beddeleen dabaqadda ugu qanisan caalamkii waayahaas, heer ay gaadheen inay boqorradu wax ka daynsadaan. Hooyo kasta oo Yurub joogtaana ay tamanido inay wiil dhasho oo uu fardoolaydaa ka mid noqdo. Haddii ay muddo howlahaas wateen, aakhirkii 1307dii ayaa laga shakiyey. Shakigaasina mu ahayn mid diin ku salaysan, ee waxa uu ahaa baqdin ay boqorradii ay deymaha xaddhaafkaa ku lahaayeen u baqeen kuraastooda, oo ay damceen inay ka takhallusaan balaayadan madaxii ka qabsatay. Kadib tuhunno ka soo baxay ayay gaas iyo qaraf ku sii qabteen oo sii buunbuuniyeen. Waxaana lagu soo eedeeyey falalkii sixirka ahaa oo kiristanka waagaa dembi la ahaa. 1314kiina baadarigii weynaa ee Kilimantigii shanaad Ayaa dhaahiyey inay bahdaas fardooleyda ahi halis ku yihiin Kiristanka. Gacanta ayaana lagu dhigay, waxaana intaa la qabtay ku jiray hogaamiyahoodii markaa ugu sitay ee Jack de Molay. Iyaga oo noolna waa la gubay. Intii ka badbaaday waxay dahabkii iyo aqoontii sixirkaba ula firdhadeen dhanka Scotland, oo waayahaas ahayd dowlad u loolamaysa gooni goosad inay ka hesho Ingiriiska, dagaal xoogganna uu Ingiriisku ku hayay. Boqorkii Scotland ee Robert the Bruce isaguna gacmo furan ayuu ku soo dhoweeyey fardoolaydii, iyaguna waxay ku biiriyeen dahab iyo awood sixir iyo khibrad ciidannimo oo muslimiinta ay la dagaalamayeen 200 ee sano ay ka soo faa'iideen, iyo cudud iyo ciidanba. Taasina waxa ay sababtay inay Scotland oo 6500 oo askari wadataa ay afka ciidda u darto Ingiriiska oo 25,000 oo askari wata. Scotland xorriyad buuxda ayay heshay. Fardooleydina isdhigashadoodii hore ayay cashar lama ilaawaana ka barteen, oo waxa ay ka baaraan degeen sidii aanay fadqalalo dambe u soo dhex gasheen. Waxayna isu abaabuleen si ka mudan oo ka wacdaro badan siyaabihii hore, waxayna go'aansadeen inay caalamkaba maamulaan oo daldal u maamulaan, iyaga oo dhanka boqorrada ka maraya oo boqorrada maskaxda ka qabsanaya. Si ay taa ugu guulaystaanna waxa ay keeneen qorshe ah horta inuu magacan lagu shaambadeeyey ee fardoolayda macbadku dhinto oo ay iska beddelaan, waxaana ay la baxeen magaca ay dad badani u yaqaanaan ilaa hadda, balse dad yar oo kooban ay fahmaan macnihiisa iyo ujeedkiisa, ee Freemasons ama wastaadada xorta ah, waa erey bixin ahaane. Hal qarni ayay kiniisad ay ka heleen Scotland howlahooda si hoose ugu wateen oo ay dhuumaalaysanayeen si aanay dadku u soo yaalaa xasuusan taariikhdoodii xumayd. Manay dhuumanayn uune, baahinta awooddoodana hoosta ayay ka wateen. Kuwii Scotland yimi jiilashii ka dambeeyeyna waxay noqdeen madaxda dhabtaa ee Scotland. 1603dii ayay dhimatay boqoraddii Ingiriiska ee Elizabethii Koowaad, waxaana bannaanaaday kursigii boqortooye ee Ingiriiska. Kadib waxay maasuuniyaddii ku guushay boqorkii waagaas ee Scotland ee Jamiskii Shanaad inuu Ingiriiskana qabsado oo labada dalba isagu isku maamulo. Iyagiina waxay ka heleen fursad ah inay boqortooyada weyn ee Ingiriiskaba maamulaan, ilaan boqorkii ayaa calaacasha ugu jira e. Waxayna Ingiriiska ka dhigeen quwadda caalamka. 1717kii ayay bilaabeen geedi socod hor leh oo ay ku maashaynayaan Faransiiska. Markanna waxa ay haysteen ciidan iyo hanti ka badan, waxayna isu diyaarinayeen inay tirtiraan magacoodii hore ee foosha xumaa, ayna caalamka marinsiiyeen magacan ay la baxeen ee dadka badankoodu u yaqaanaan, inta yarina ay ka fahmayso, ee Freemasons.